Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Raad ee dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ugu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in aanu mar shanaad isku soo sharxin hogaaminta dalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka codsaday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka waaweyn ee saldhigyada military dalkaasi ku leh, in ay la saftaan shacabka Jabuuti oo aanay taageerin Geelle. Cabdiraxmaan Mahad Geelle oo marna ahaan jiray duqa magaalada Jabuuti ayaa isaga oo faahfaahinaya nuxurka war-saxaafadeedka usoo saaray ama uu soo saaray u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Warbixintaan soo saarnay waxaa nuxura saddex qodob oo muhiima. Qodobka u horeeya, annagoo ka dhaqaaqayna xaaladda dalku ku sugan yahay, banaanbaxyada socda, ee weerarkii dhowaan lagu soo qaaday magaalada Tajoora, mustaqbalka dalka oo runtii cakiran, ayaa qodobka u horeysa waxaan ugu yeedhaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, inuu ka tanaasulo marka shanaad uu isku soo sharaxayo, lana geliyo dalka wakti kala guura, kuna dhammaada doorashooyin xor oo xalaala. Nuxurka labaadii waxa uu la hadlayaa, uu fariin u dirayaa beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Jabuuti degan iyo Midowda Africa, Midowda Yurub, si ay ummadda reer Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo xaaladiisu ay cakiran tahay ay isgarab taagaan. Qodobka saddexaadna waxaa ummadda Jabuuti iyo shacabka ayaan kula hadlaynaa oon ku boogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay adkeeyaan nabadda.
Qodobka aad soo hadal qaaday ee la xiriira inaad ka soo horjeedaan isa soo sharaxaadda markii shanaad madaxweynaha Jabuuti, maxaad uga soo horjeedaan? Maxaad ku diidantihiin? Ilaa xisbi ayaa soo sharaxday oo isku raacay inuu musharax u noqdo.
Madaxweynuhu hadda waa 74 jir, 22 sannadood ayuu talada soo hayay. Waa la yaqaanaa haddii doorashooyin xor oo xalaali ay dhici waayaan, madaxduna ay ku raagaan xukunka, waxa ka dhasha waa la yaqaanaa. Marka waxa ugu weynay shacabku ay rabaan, annaguna aan codsanayno, waa doorashooyin xor ah oo xalaala, ummadda reer Jabuutina ay madaxdeeda iyaku si xor oo madax bannaan u dooran karaan.
In aad marka tidhaahdaan madaxweynuhu yaanu isu soo sharaxin markii shanaad mooyaane, miyaanu jirin xal kale oo aad dhibaatooyinkaasi aad sheegayso looga badbaadi karo oo doorasho ay ku dhici karto ee xor iyo xalaal ah?
Waxaa la yidhi tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Annagoo welwelu naga hayo mustaqbalka Jabuuti, eegaynana dalkan iyo dadkan oo ku yaala degmo xaaladeedu ay cakiran tahay, ayaa waxa aan ugu yeedhaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in la badbaadiyo mustaqbalka. Xalkuna waxa weeye in mustaqbalka laga wada tashado, dalka la geliyo xaalad kala guura, ku dhammaada doorashooyin xor oo xalaala. Halkaana waxaa ku badbaadaya mustaqbalka Jabuuti baa ku badbaadaya, midnimada qaranka ayaa ku badbaadaysa, ummadii reer Jabuuti oo mida, Ismaaciil Cumar Geelle tala waayeelnimo la yimaada iyo beeshii caalamka, si dhammaanteen aan uga gudubno xaaladan oo runtii adag.
Guddoomiye, war-saxaafadeedka aad soo saarteen waxaa ku jirtay in beesha caalamku ay garab siiso dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti dabcan waxay ku hoos nool yihiin dowladoodii. Marka muxuu yahay booska uga bannaan beesha caalamku inay xiriir la yeelato shacabka?
Waxa weeye, beesha caalamka xidhiidha ayaan la leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti haddii aan nahay shacabka reer Jabuuti haddii aan nahay, waayo beesha caalamku runtii Jabuuti waxay ku leeyihiin base sida wadamada Faransiiska, dalka Maraykanka, Midowda Yurub oo runtii dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti qayb libaaxa ka qaata. Beesha caalamku runtii waa lagama maarmaan in arrinta Jabuuti ay ummadda iyo shacabka iyo dalka mustaqbalkiisa ay fiiriso, lana safato sidii ummadda iyo dalka loo badbaadin lahaa mustaqbalkiisa, xasiloonidiisa, nabaddiisa, iyadoo la og yahay dhibaatooyinka geeska iyo gobolka ka taagan. Marka qayb ayay ka yihiin beesha caalamku dalka xasiloonidiisa, horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Raad ee dalka Jabuuti, oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar.